Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waar in kastoon bidhaansiga baryo tegay adduunyada bartaan kaga abbaarna inaynu buuxin weyno, hoosna baraqu noo yiil. Waa biidnilaaho, beddelada Ilaah baa kala baalduduwayoo bini'aadmiyeelkada bilaash buu moodaa kan waxbiyey inuu yee. Bartaan maanta joogniyo bishaaraduma nabadba.
Bashbash iyo barwaaqo iyo bishaaraan filaynaa biidnillaahi kariim.
War khiyaaray, rajada odayaashu sheegeen Allaha noo rumeeye. Shirkii Dhuusamareeb shantii madaxweyne shan qodobay ka soo saareen baa la yidhi.
Ma kala qaateen? Midba qodob muu soo saaray?
Lamba meeli belbelaaso hogdee dheegi jiray shantiyo lamba meeli bugdiyo ka hadalay.
War shanta Soomaaliyeed miyay kala matelayeen?
Aryaadhaha, shan madaxweyne shan qodoboy soo saareen, ma culees yaree fudaydiyay idinku geli.
Wareedaa, warkaa iskala boodinine, aan idiin sheegneenna suga shanta qodoboo shanta madaxweyne soo saartee. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay waa in la xoojiyaa iskaashiga maamul goboleedyada ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha.
Aryaadhaha, qodobkaas in Qoorqoor yidhi waa ii muuqataahe, maxaa kalooy dhaheen?
Qodobka labaad waa in doorashada dowladda federaalka wakhtigeedii ku dhacdo, aysanna imaan muddo kordhin xileed.
Qodobka uu iska cad yahay, Danni baa soo saaray.
Qodobka saddexaad, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, doorasho qof iyo coday kuma dhici karto wakhtigii loogu talagalay. Sidaas awgeed waa in laga tashadaa hannaanka doorashada kale ee la qaban karo ee ku dhici karta muddada harsan.
Waar dee qodobkaasi waa iska cad yahay oo Axmed Madow baa soo saaray.
Qodobka afraad waa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu Dhuusamareeb isugu yimaadaan.
Walaadan undiriniuhe qodobkaas haddii marba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meelilankuweeri urudkii reer aw gareen ahaahe lafta gareengu.
Qodobka shanaad, shirku wuxuu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Marba haddaad maqashay beesha caalamka, ninka hay-adaha la shaqay jiray waa Madaxweyne Waare, asigaana soo saaray qodobkaas.
War qodobadan madaxweynayaashu waa soo wada saareen, waana ku wada saxiixan yihiin. Waxaad hebelaynaysaanna maaha.
Aryaadhaha, qodobada la soo saaray guddoomiye Cumar Finish xuu ka yidhi? Mase mahaba ma rooganin.
War madaxweyne Cumar Finish roobkii daaya xalay dad daad qaaday badbaadintooda ku mashquushanaa.
War shirkii Muduloodoo maanta furmi lahay ma roobkaa baajiyey?
Warnimayow, waxaa la yidhi shirka Mudullood 13-ka bisha ayuu furmi lahaa, waxayna ahayd tiro tiro ku taag. Labada tiroo lagu taagayna aan idiin sheego: tiradii 13 ee 13-kii bilood oo Xariimayar ay sheegtay iyo 13-kii matalaadda Banaadir loo qorsheeyey.
Marka 13-kii bishan maanta hadduu baaqday, waxaa laga baqayaa in 13-ka bisha dambe uu u dhaco.
War madaxda Somaliland waxay isku raaceen doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo.
Aryaadhaha, anigu intaas waxaan ku sii dari lahay how dadka in leesuu soo duumoon lala dagaalina daawa, dadka in leesuu soo duumoon lala dagaalina daawa. Haye.
War shiribka maxaad uga hor dhacaysaa? Shirkiiba wili lama furine.
War shirka maamul goboleedyada Galmudug ka dhacay waata madaxda dawladda laga wacaye, madaxda mucaaradka ma lagu casuumay?
War nimanyahow, 2012-kii dalka kala guurkii waxaa looga saaray shirarkii Garowe 1 iyo 2. Hadda maanta waxaa looga saarayaa Dhuseb 1 iyo 2.
War caasimadda Galmudug in magaca laga beddelay ku fiicnay.
Wardadaan aqoonaa ku dhawaaqayee, magaca asalkiisu Dusmareeb buu ahaa.
War waxaa la yidhi Daardheer baa loo bixin doonaayoo haddaa xaafad ka mida.
War haddambaaban dabaqii ugu horreeyba haddaa laga taagay, xaggay Daardheer ku laheyd? Warwariye Abuukar Albadri sheeke yaabluhu ka qoray shirka madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi shayddaana waxaa la weydiiyey, maxaad ka og tahay shirka shanta maamul goboleed? Shayddaankii wuxuu ku jawaabay, waxba kama ogi. Markaasaa waxaa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay ood uga qaybgeli weyday? Markaasaa wuxuu yidhi, kama qaybgelin, umana dhowaan, umana socdo. Markaasaa shayddaankii la yidhi, sabab maxaa dhacay? Shayddaankiina wuxuu ku jawaabay, in ay i fidneeyeen ayaan ka baqay.
May shayddaana hadda fidna ka baqaayo? Balaaya ku degtay.
Yaxaa idinku dhaca? Shaydaan mihi lagu naarayo ah fidnadiisu taallaahe.
War Albadri luuqadda shayaadiinta yaa baray?
War hadda ka hor wuxuu sameeyey sheeke la yidhaahdo jaceylkii jiniga.
Aryaadhaha, ninka jinni warkii bartay maajaanya shaydaan u daahaya.
War waxaan maqli jiray jinni ninkii keenaa bixiya.
War horta 4.5-ka ay Soomaalidu wax ku qaybsatay jinnigu ma ku jiraa?
War shirka maamul goboleedyada aniga aayadihii qur-aankaayo lagu furayaan daawaday, u malayn maayo in Ibliis ka qaybgeli karo.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
War ma tanaasuli.
War cidna taaka kuma uusan hayna, warka naga dhegayso.
Ma iscasila waaye.
War Cabdi Xaashi wuxuu soo dhoweeyey go'aanka madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna yidhi waa loo baahnaay, waana tii isu keeni lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
War waxaa hore loo yidhi war waa yeel waa dan.
War abdi dangaare ma lahayne oday nabadeedaha Soomaali israto wa lahay.
War beesha lixaad maxay ka yidhaaheen qodobada ka soo baxay shirka maamul goboleedyada?
Aryaadhaha, mii maqlaysiin aniga? Ayaanta waa aqli beeloo saan ahaa jira miihiyo, taas waxaan ku ogaadha shala goor oraxgaabahaan isbitaalu kacmaagay, aasaan aada Afgooye, abbuus xumaan inya seexdhayaan, abley dheer inya siibdhaan ku urgaaxa agtayda ayakaanu qabaahay, ayakaanu qabaahay, ayakaanu qabaahay.
War waxaa la yidhi haddaad tahay ruux wax sugi, wakhtiga waa daasataa, barray ku wacnaanin iyo rajana waad weheshataa. Haddaad tahay ruux waxqabad bulshadu u wakiilatana, adoon waajibkaagii gudan, waayaha isa soo guriyo wakhtigu kugu koobanaa, qofkii ku waraysta iyo weyddiimaha nicibida.
Gaboosow, walaalkaa kollay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxayntu mar fiican ahaad ka tagtay.
Ma dhammaado wakhtigaad soo dhawaysataaye, dheera dheera muddadu
Dheeraa waddaduye, waddankuna fogaaye, warbahaal ku kululaa yadheega jari.
War madeeyo uma tahriibtay.
War maday wuxuu ka tegey haddii aan waraaqaha kugu dhiibo wariyaha kuna qoro wargeysada warka maiga gaadhsiin.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu yidhi waxaan soo dhowaynayaa war murtiyeedka shirka Dhuusmareeb, waxaana ii muuqata in xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ay isku mowqif ka noqdeen in doorashada wakhtigeeda ku dhacda lagana wada tashado. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ugu baaqay in fursadda uu ka faa'iidaysto oo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb uu ka qayb galo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuusan musharax ahayn? Musharax musharax taageera weligay ma arkine.
Yaa ra'iisul wasaaraha warkiisii uu taageeray? Yaa ku yidhi Khayraa musharaxa?
War ra'iisul wasaare Khayre nabad inolol inoo ka bahi mayba aday he qoraaljay maybaan hooseeye ammaanihii adeeg i hiigsi i horumar haan kalan warjo may ka feermoysana nabad i nolol.
Ilaa madayow haantaad noo sheegi jirta nimanay ahayd.
War Khadiijo Maxamed Diiriye inay nabadii noola soo qorto mar hore iska daysa.
War walmooshiidan libaha lama meeha qoraasob aman dheer anka damboyti.
War waxaa la sheegay hadalkii ra'iisul wasaaraha in la baahiyo golaha wasiiradu inay ku kala qaybsameen. Mahdi Guuleed, Maareeye iyo Jamaal akhyaaray ka mid yihiin waa laqi waayeena la yidhi hadalkii Khayre, laakiin TV-ga in laga baahiyo waa diidi waayeen.
War waran iyo gaashaan ma kala qaybsamay.
Mar kastoo wakhtigu gebageba yahay, nin walbiyo dantiisay tegaysaa.
Ahey hanfar hoba koy lamba handhoojiya gobsadee waa leeri.
Wareerka wakhtigaa keenay.
Keenaye aan maqli jiray.
War reer Kalmaanow, wakhtigii doorashada la gaar rabaaye hal xildhibaan ma dirsiteen?
War ka badan baan rabnaa, maxaad hal noogu ekaynaysaa?
War Kalamaan baarlamaan weeye aan lagu dooran kalsooniyo kursi been lagu keenay. Baarlamaan kale miyaan rabnaa annagu?
Xeer hoosaad markaa firimbiga yeerisaan idin qabaa, laakiin ma jiro.
War waa halka baarlamaana guddoomiye lahayn.
War xildhibaan Abwaan Cabdi Shire Cayaar Jecel Ingiriiska karoona kula dhacaa la yidhi, war maxaad ka haysaan?
Mahees karoona la yidhaahow soo saar ayaa tiri.
Haa, ilaa ayaantan xaaladdu degana cayaar jecelaa naga maqnaay.
War wasiir Goodax Barre wuxuu yidhi arday annaa imtixaan ka qaadin shahaado siin mayno, sidaa darteed ardada Puntland shahaado ma sii karno.
Kuwa Jubbalandna?
War kuwa Somaliland ma la sii?
War Cabdi Sharmaa musharax miyaad tidhaahdeen?
Aryadhahanaba musharaxee musharax kale xaad ka sheegaysi?
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Ku dooranaya adiga.
Aryadhaha, hadda madaxweyne idhaha miidinkaa diidi kara? Aa tiriheen igu celiya isii warka.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.